Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeenkeyga wuxuu ka bilowdaa inaan salaada maqribka marka hore aan soo tukado. Kadib waxaan bartaa tafsiirka Qur-aanka, qowlkii Eebe. Halkan waxaan ku qoranayaa macaanida mufradaadka, ereyada, munaasabaadka, sabab nuzuulada. Yani waxay ka caawinaya inaad yani dhaqso aad xifdisid ereyada ay ka caawineysaa. Marka sidaasaa sameeyaa. Suurad walba markii la gaaro waa qoraa. Alxamdulilah, hadda waxaa marayaa suuratul juska labaad, adiga waa ka baxnay. Suuratul Munaafiquun aan maraynaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan bartaa 100-ka xadiis ee suubanaha laga soo wariyey. Waxaan maraynaa xadiiska 45aad, asigana mardhow imtixaanaan galaynaa markaa konton. Sidoo kale habeenkeyga waxaa ka mid ah ani iyo kombiyuutarka jacayl baa naga dhexeeya. Waxbaan daraaseeyaa, waxaan jeclahay inaan wax barto, wax cusub, maxaa la dhihi jiray, aan wax un iska raaraadiyo, wax aniga nafsadeydii anfacayo aan iska bartaa, podcast iska dhageystaa, waxyaabihii markaas oo ii muhiimka ah yacni waa qortaa. Oo yacni buug waxaaba leeyahayba oo crash book ah, wax walbo aan arka iskaga qorqorto. Sidoo kale waxaa leeyahay YouTube channel oo asigana muuqaaladiisa markaas habeenka aan diyaarinayo aniga computerka. Waxaa waaye, waxaa is dhihi karnaa waaga inoogu baryo wax sahlan ma ahan. Anigu badanaa waxaa jeclahay inaan wax qorqoro, wax qorqoro, wax hadaa faa'iideysanayo waxaa jeclahay inaan wax qoro, wax wanaagsanna waa xasuusi ku noqonay. Sidoo kale waxaa jira planner oo 2025 ka aan samaystay. Plannerkan aad buu ii caawiyey sanadkan oo yacni waxyaabo badan waxaa ku qoranaysaa sanadkan wax qorshaa leedahay, haddana bishii waxaa leedahay inta qorsho, haddana isbuuca koowaad waxaa qabanaysid, isbuuca labaad. Kadib Ilaahay waxa uu yacni dhamaadka bishan waxa ku hirgalay, waxyaabaha caqabada kaa qabsaday, iyo sidoo kale waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaysid bishaasaa ku qoran. Yool wanaagsanna waa ku dejisay, laakiin waxay u baahan tahay in dadaal iyo lagu daro iyo juhdi badan inaa waxa qorsheysatay aad ka dhaweysid. Badanaa shaah cabida ma jecli, laakiin markii howsha igu badato aan shaah iska soo sameysto. Saaxiibayaal, habeenkii waxaa ka mid ah markaas sii seexanayo inaan jeclahay muuqaaladan oo message-ka laysku sameynayo. I like it. Markaan daarto waan ku seexdaa. Isqurxin dumar baan ahay, wax yar oo iska faana.